Isbuuc ka hore ayay ahayd markii beesha Maxamed Zuweyr oo ka tirsan Balweynta Ogaadeen soo xusheen Cabdulaahi Yuusuf Sheekh Cabdulaahi Madar inuu ulolamo kursiga xildhibaannimo ee koonfurta Wajeer. Go'aanka ay gaareen guddiga soo xusheen Cabdulaahi Madar ayaa waxaa ka hor imaadeen musharaxiinta kale oo sheegeen inay ku qancin qaabka guddiga ay wax u soo xusheen. Sultaan Maxamed Yare Cabdi Ogle ayaa isaguna shaaciyey in go'aanka guddiga ka soo baxay uu yahay waxba kama jiraan.
Wixii shirki dharaar dhaweed ay soo saareen ma jiro. Siga Wajeer South Maxamed Subeer ma leh. Afar qoys oo Ogaadeen baa isku leh. Midkuu Ilaahay u nasiibana wuu soo gelayaa. Safartan nin Maxamed Subeere baa ku jira, safartii ka horraysana nin Maqaabole baa ku jira, safartii ka sii horraysana nin Bahgare baa ku jira. Wixii asaga ahaa qoos qoos unbaa dadkana ay u shirhayaan inuu Maxamed Subeer dhexdiisa isku qaqabsado, isqaqabsigaasna uu keene talaxuma iyo taladii oon dadkii lala qaybsanaynin, oonan odayaashii waxba laga ogeysiinaynin, lala tashanaynin, waxgaradkii waxba la weydiinaynin. Nin walba intii dad yar un u fadhiisto annaga final uu yidhaahdo, taa iyada waxaan u malaynayaa kursina laguma helayo, qabiilkiina wuu kala dilayaa. Marka sidaa awgeed annaga waxa kaliyoon u baahannahay sharaftii uu lahaa Maxamed Subeer waad ogsan tihiin, sharaftii iyada ahayd in lagu taagnaadaan jecelnahay. Wixii dhace ama intii arrintanayto hadda ay soo baxda dhace, raggii asagaa kuma ay ekaanin nin baan soo bixinay. Way caytamayaan, meeshay tagaanba cid bay caanayaan. Waxay doonayeen maxay tahay? Hadday wax doonayeen rasmi ka tahay, raggii la dhashay oo kuraha lahaa oo talada la lahaa oo wax ka ahaa yay ku caraatami hayaan. Marka sidaa awgeed taasna waa tala xumada maanta meejan iyada ee dhigtay weeyaan Maxamed Subeer. Soomaalidana dhaqan bay lahaan jirtay. Maxamed Subeerka dhaqankooda wuxuu ahaa kala dambeyn, tala, diin, nidaam caynkaasaytoo kale uu Maxamed Subeer uu ku soo dhaqmaa meel alla meeshuu joogo, ilaa Maawaama iyo Wajeerba yuu ku soo dhaqmay.
Suldaan Maxamed Yare Cabdi Ogle ayaa go'aanka guddiga beesha Maxamed Subeer ku tilmaamay talo aan loo dhanayn. Waxa uuna sheegay waxgaradka beesha Maxamed Subeer inay dib isugu laaban doonaan miiska wadahadalka 19-ka bisha Maarso.
Madax bay leeyihiin rag mathalo intaasayto 15-ka qoys rag mathalo yaa jira oo ugaasye ah oo ayaga dhexdooda ay iska qabteen. 15-ka oday waxaan jeclaystay iyo 15 kaloo ay ku darsadaan oo ragna ku jiro, culummana ku jirto, culummo ku jirto oo ay maamooyin ku jiraan, shirce inaan cilaamiyo maanta yaan jeclahay. Waxaa kaloon jeclahay inaan cilaamiyo shirka isaga ee taariikhda markay tahay 19-ka bishan aan ku jirno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, taariikh 19 bishan saddexaad oon ku jirno, Wajeer Guest House. Dadka isaga anaa marti qaaday. Intaa waxaa sii dheer, Maxamed Subeer wax walba way dhacaan. Muslimka Ilaahay way isxantaan, way murmaan, laakiin gafuurka isuma taagaan. Wixii shala ahaa maanta inaan ka sheekayno waa laga fiican yahay, aad baa looga fiican yahay. Maxaa yeelay niman baa tageen oo hadda dad badan oo le baan maqlay meel hebel baa laga fiijiya. Ragga la fiijinayo in la fiijiya ma aha, in lala hadlo weeyaan oo loo sheego wixii ay la tahay, waxay khalad ku yihiinna khalad baad waxaan ku tihiin in la yidhaahdo.
Suldaanka ayaa dhanka kale ku cambaareeyey guddiga inay aflagaado kula kicin qaar ka mid ah beesha Maxamed Subeer oo ka hor imaadeen go'aanka guddiga.
Nimadii, ammaankii, walaalnimadii, ususamarkii aanan la kala afxumadana la joojiyo, khaladka la joojiyo iyo wareerka ay badi dad badan ay jecel yihiin inay arrintaa taa uma soconayso. Maxamed Subeer shirkaa 19-ka aan u yeere wuu tashanayaa. Nin alla ninkay la soo baxaan.
Oo hal kursi way horta waxaanayta lagu tartama halkoo kursi. Waxa taaganna, ragga taaganna waa badan yihiin baan maqlay. Hase ahaatee kulligood kursi uma wada hayno. Midkuu Ilaahay nasiib aga dhigo, ma garanaysaa, yaan la soo baxayna. Hadduu Alla nasiib aga dhigo oo Abshir ugu jirtana, Allaha u sahlo. Hadday Axdir ugu jirtana, Ilaahay uma sahlo. Laakiin laqanyana taxgali bay tiri ninka uu Maxamed Subeer la soo bixi doono haddana garantii ma aha inuu kursigii ku guulaysanayo, maxaa yeelay kursigii saddex qabiil oo kale yaa kula leh. Intaa markaan dhammayno, waxaan dib aan u dhiganayaa markaa iyada ee Ogaadeen iyo county, Ogaadeen iyo county. Odayaasha Maxamed Subeerke guddigay iska dhex qaban doonaan. Yaan rabnaa inay walaaladanada Maqaabul la fariistaan, inay la fariistaan Bahgari oo Ogaadeene, Gari oo Ogaadeene, inay la fariistaan oo laga tashado haddana kursiga asaga. Annaga ninkanaan la soo baxne, idinkana countigii maxaan ka yeelaynaa? Sideen waxyeelnaa? Ogaadeen isku duuban kabtaa iyada eh. Markii la helo guddiga Ogaadeenka oo soo bixi doono, haddana Dagoodi loola tago. Midnimo Wajeer baan doonaynaa, maogiyo muluq muluq iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo kanaa ixiga iyo kanaa kane ma rabno. Sida muslimka Ilaahay ay u tashanahayaan, Maxamed Subeer haddaan nahay, waxaan rabaa far dheeraatay yaanan noqonin, yaanan fartana lagu soo fiiqin. Ogaadeen yaanan kala didin, aanan kala dilin. Aan si alla sidii wax nin walba Ogaadeenka waa u dan, Maxamed Subeerka waa u dan, Maqaabulka waa u dan. Wada tashiga iyo sideen wax yeelnaa iyo sideen samaynaa iyo maxaan qabanaa waa noo wada dan. Ammaankana aan ku dadaalno, afxumadana la joojiyo, isu gafuurtaagana la joojiyo.
Dhan walboo loo eego, xaaladda siyaasadeed ee beesha Maxamed Subeer ayaan ku taagnayn xasilooni aan caga badan lahayn.